Murtadkii ogaadeen waa dhowdu kii lahaa ii sheeg, muxuu yidhi? Hooyadii waxay tukan jirtay lix salaadood. Islaamka inuu ka hadlana wuu rabaa oo wax naga sheeg sheego. Hooyadii waxay tukan jirtana ma yaqaan. Midka idinku aqoon daran ee islaam sheegta, salaadaha muslimiintu ay tukadaan inay shan yihiin miyayn garanayn? Aqoonyahan bal maxaa aqoonyahan? Waa kaadi ibleyse aqoonyahan hebelkaa waxa lidinku baaba'shay. Kuwaasoo hormuud idiin ah oo aqoonyahan idiin ah, wakhti lagu dhumini, shirar loo qabani, la bumbuuni, buuggii hebel lagu hayaa. Kuwa noocaasa fikradooda faafintooda ninkii ka qayb qaata muslim ma aha. Iska daaya asaga, asaga iska dhaafa hadda. Kuwa noocaasa ninka asagoo xaalkiisa og bumbuunintiisa iyo suuqgeyntiisa ka qayb qaatee shirar ugu qabta magaalooyinka Soomaalida iyo Nairobi iyo Isli iyo meel ka baxsan, saacaddu u tago asagoo hawsha og buu gaal yahay. Iska da asaga. Warka inaad fahantaan baa wanaagsan. Diintiinna idinkaa duminaya, idinkaa laydinku dawgalay, idinka idin eeday diintu. Dad cadowga Ilaahay iyo gacalka Alla kala sooci lahaydeen, saasba wax ooma qasmeen, meytiduba iskuma labanteen. Miyaad fahanteen? Iska ilaaliya. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, Ilahay muxuu yidhi? Faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri waima yunsiyannaka shaytaan falaa taqcud bacda adikra aw bacda adikri maca alqowmi alظaalimiin. Wqad nuzila calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayri inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiin. Oo kuwa buwagga nimankaasi u suuqgeeya ah, bombooniya ah, dadka ka gada ah, aqoonyahaankii ree hebel yidhaahda ah, in allaha jaamicu lmunaafiqiin wey. Afka maxay ka sheegtaan? Islaamnimo been ah. Uurkana maxay ku haystaan? Gaalkaa jacaylkiisa iyo diin xumadiisa. Walkaafiriina iyo kuwii qumanaa ee gaalida qumanaa, Yuhuudiya, Nasaaro iyo kufaaru Quraysh, intuba fii jahannama jamiican. Oo fiirsa hadda waxaa lagu bilaabay hadalka iyo waciidka hee, in allaha jaamicu lkaafiriin walmunaafiqiin lama dhihin. Qaacidat alcarab fii lisaaniha alfasiixna waxaa weeye shayba shayga looga kooy badan yahay ee loo ujuuro cunsan yahay ama la danaynayo ayaa la hormarshaa. Sibaweyhi baa qaacida ku sheegay fii kitaabihi Alkitaab, kitaabu Sibaweyhi waa qaacida musallama fi lbalaaqati walcarabiya. Had iyo goor axadka hadlaya adee dini iska cantarabaqash oo aan Soomaali aqoonin, af aqoonin oo wixii afkiisa ku soo dhacba iska sheega hadduu yahay waa masalo kale. Laakiin nin hadalku u kala baxsan yahay oo hadalku xubno iyo waaxo u kala leeyahay, milga u kala leeyahay, markuu hadlahayo shayba shay uu ka muhiimsan yahay buu soo hormariyaa. Qur-aankuna sidaasuu bilisaani carabiima ugu yimid: in allaha jaamicu lmunaafiqiin waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Iska ilaaliya. Bidaari sibiq bay kugu gashaabay dheen reer macallin. Iska ilaali, jooga, malagiin baa galay. Ka fiirsada waxaad ku aqdaamanaysaan. Baashan qabyaaladda ee hadda la bumbuuniyey ee ka dartay ee kibirtay ee tadha'day ee haddana la diimaynayo yosada galaafani. Nin walba wuxuu magac ka doonayaa, ka raadinayaa mid malagii galay oo Ilaahay rasuulkiisu ku kufriyey oo xoogow la yaqaano ama gaaladu jeceshahay inuu soo saaro miiska oo sidaa reerkiisa ay magac oogu helaan. Aafadaa iska ilaaliya. Ninkan ulaha bocoogu tukabahayana waad fahanteen bay ila tahay. Abwaan soo lama fahmi mise waan saraa? Waan saraa inaad bangaani geysaad rabtaa soo maa? Iska ilaaliya hawshaa, iska ilaaliya hawshaa, iska ilaaliya. Wadaadda Allow jooga.